Aniga gabdhaha waxaa ahaa jecel inay naasa samaystaan, because markaa meel aad maago, gabar israac maago, waxaa la dhihi jiray geedii xabad angegta ah, geedii adiga dhanba waa isku hor iyo gadaal waa manaasanta. Gabdhaha waa isku caaya, runta haddaan isku sheegno. Nimankii xataa waxay aaminsan yihiin gabadha markay arkaan hadday xabad qurxoon tahay, gabaal qurxoon tahay, gabar kaloo caata ah ama naas lahayn, daba lahayn hadday la socoto, cid fiirinaysa male, laakiin xabadii ayaba dhan isku dheela tirneed waa la rabaa.
Marka adiga caay iyo wax lagu geystaa naftaa u raadisay.
Yes, aniga raggi qaba xataa uqdad nafsigaas waa iga buuxay, been kuma sheegay. Soo uqdad nafsigaas anoo qaba Ilaahay ninkaa ila kulansiiyey. Dad badana xataa waxaa arka dhahayo rajasiina ugu jiro, buusha ugu jiro. Dad idhahayo biyaa ugu jiro.
Ma tustay marka? Ma tusta marka?
Maya, ma tusin.
Okay.
Jirkayga anaa iska leh.
Okay, so
Xaaraan waayba taas Soomaali.
Productada aad taasaa ka mid ah tiri, cirbid ma aha?
Maya.
Kaniina ma aha?
Kaniinina ma aha.
Waa saliid miya?
Waa saliid iyo kareemkiisa.
Okay. Maxaa kaloo sameysaa oo taas ka ahayn?
Waa waxyaabaha gabdhaha dabada usoo weynayo, waxyaabaha kubka gabdhaha u weynayo. Businesskayga taas u badan yahay. So dadka waxaa leeyahay naagtan dadkii usoo dhigatay jismiga dadkay bedeleysaa saan waaye. So gabdhaha badi way u baahan yihiin, runta laisku sheegaa fiican. Gabdho badan u baahan way buuxaan. Adi maanta Ridwaan nin ragaa tahay, maanta naag haddii lagu siiyo meel walba ka dheeli tirin ma diidaysa, runtaa isku sheegaynaa. Laakiin qof adigoo kale nin ah haddii runtaa isku sheegayna, waxba isku sheegaysiin mise ragga isku mid maahan, kala dooq waaye, isku dooqna maahan. Aan rag dartiis uma samaysanin, so hobbigaygaa u samaystay. Qofba wax buu hobby u leeyahay.
Like su-aal aan ku weydiin karaa ah oo waxaan side effect ma leedahay oo kale?
Maya. Maya.
Maya.
Warqad caafimaad oo haystaa?
Of course, Of course waa rajeynaya inaad maya dhihi doontid wixii adaa gadid, mogtahay?
Maya, anaa gada ahaan ma ahan.
Sidoo kale waxaa dhihi karta anaa isticmaalay, wax kale ma soo wadiida umaleyna.
Waa ogtahay. Anaa isticmaalay.
Laakiin Marmar waxaa laga yaabaa
Warqadeeda caafimaadka haystaa. Xataa chemist gabar iga gadatay, chemist la aaday, waa soo baartay, waa isoo wacday, waxay ugu tiri abaa side effect malahan, gabadha Soomaalida una la isticmaali doonto.
Laakiin effectiga wuxuu noqon karaa mid short time ah iyo mid long term ah, mid yacni dhaqso yacni soo muuqdo iyo mid yacni waqti dheer oo 2 sano, 3 sano, 4 sano, xataa qaara 5 sano, 6 sano kadib soo muuqan karo. Adi 5 sano ma sugin, 6 sano ma sugin. Waxaa laga yaabaa cuduro Cancer oo kalena imaan karo.
Sanad iyo xoogaa.
Adi naftaad ma ka fikirtay un mise waxaa fiirisay, "Oh okay, within 3 months aniga wixii aniga rabay oo ahaa in wax ii weynaadaan oo kale waa ii weynaadeen, mana xanuunsani, waa cunoyaa"? So ma laga yaabo in dhinaca long term ahaan aadan u fikirin oo of course aad risk naftaada waa gelisay, moneyna waa sameynaysaa, laakiin still you may never know hal sano, 2 sano, 3 sano kadib wixii dhici karo. So ma laga yaabo in dadka dhahaan oo kale Caafimaadkooda danger aad gelinaysid?
Ana hal sano hadda kasoo wareegtay inta aan isticmaalay. Ma ku diidani, laakiin hal sanaa kasoo wareegatay. So dhakhtar waa tagay, waa isjekin gareeyay caafimaadkayga, wax cudur ma qabi, alxamdulilah, wax dhibaato ma qabi, alxamdulilah. Waxa ani bilaabana ma ahan. So ajnabigaba naag naaskeeda dhacsan yaha laguma soo arkaayo, aniga keliya ma ahan.
Maya, waxaa jirto plastic surgery wax la jiro oo international ah.
Balastigaas badanaa horta kor cudur wuu keenaa, runta dee laisku sheegay oo qalinka laisku sameynaa.
Why Why dadka plastic surgery u sameynayaan? Wax hadeebay jiraan wax sidaadoo aa sheegayso kale u sahlan yihiin.
Hadda ninkan Fiiri, ninkan ani kadiisa isku barana soo mogid.
No. No.
So laga yaaba ayagana inay aqoonin.
Su'aalaa ku weydiinaa.
Ninka asaa sameeya.
Wax simply aan isaan la dhihi karo hal marba yani baahideeda dhan dabooli kara hadday jiraan, waayo dadkii cadaanka ahaa ama dadkii horumarsanaa ay plastic surgery Way sameeyaan 90%.
Cadaanka badanaa surgery iskuma sameeyaan. 90% ha sameeyaan.
May Mawa sameeyaanba oo caafimaadkooday fiiriyaan oo weli waxaas waa risk. Qaar xataa ayagoo sameynayaan dhintaanba. Waxa la ogyahay waa dada ayagoo plastic surgery sameynayaan dhintaana jiraan, dad effect ay yeeshaana jiraan, dad sidii la rabay u noqotana way jiraan. Ma fahamte? Dad waxaas dhan riskigaasba caafimaadkoo kale muhiimsan yahay oo kale waxay i yaraadaanba haddiiba caafimaad leeyahay dhahana way jiraan. Soo ma fahmin? So I don't think wax oo qof Hindiyo Africa jooga oo kale fikrad helay ama caafimaad secret asaga soo helay oo dadkii ka horumarsanaana helin inay jiraan oo weliba adoo transplant sameynaynin oo just saliid mari camal shaki badan way abuuri kartaa.
Way abuuri kartaa.
Adaa iga taqaan.
Dadka isku ra'yi maaha, dadkana isku fikrad maahan. Xag caafimaad ahaana qof walba caafimaadkiisa uu jecel yahay.
So ani maanta caruuraaba korsanayo, hooyo aabaaba noqdaba, so inaa caafimaadkayga ka fikira anay muhiim ii tahay.
Alaabta intaa isticmaashay ma dhashay adi horta? Ma guursatay?
Maya.
Had single aad tahay. Qofkii aad nooga sheekaysay unbaa kugu dambeynay, soo ma? So
Ma doonayo xataa hadda inaan guursado.
May, adi ilma kugu filan waa haystaa? Meeqa haystaa?
Lix.
Maasha Allah. Lixa dhashay adiga. Alaabahan aa xaysid oo aa isticmaashay oo kale, yacni waa dhalay ma lihid, cunugaa nuujiye ma lihid. Alaabta intaa isticmaashay waa xilli dambo adiga ilmo already aa haysatid waay.
Wali umul ahaa markaan bilaaba.
Gabdhahan yaryar ee waxaan aa siinay sidoo kale, soo lagama yaabo in xataa ilmaha nuujin karin oo dhib badan u imaan karo kale?
Oo ana cunugeyga markaan nuujinayo anoo nuujinaya bilaabay.
Ma dhihi kartid? No. Gadaal.
Fiiri, anoo nuujinaya oo 3 days bahalkii 5 days dhalan aan bilaabay daawadaas. Wiilkayga ilaa hadda aan kula hadlaa naas kuu nuugaa, ma fahantay? Xilliga aan dhalay waa December taariikh 8, maantana waa sanadka cusub 2022-dii December aan dhalay. Maanta hal sano oo shab ah uu jiraa wiilkayga, soo bishaan hadda lagu daro hal sano iyo bil uu jiraa. Ilaa hadduu nuugaya naaskayga.
So waxaa leedahay weli Caani may badatay mise waa yaraatay?
oo hal maalin kama goynin. Maya, dhibaato maku arkin caanahayga, adoo kaftamaynin, dhibaato caanaha cunugayga aan siinayo kuma arag.
Aha. Fatxi, farxad ay tahay. Qisadaada waxaa waa aaday u dheereed, waana nagu socotay.